Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay asalka labaad ee ka mida usuusha saddexda ah. Asalka labaad muxuu ahaa? Haye, macrifatu diin alislaami biladila. Addiin macaanida ay luqada ku leedahay, haye, aljaza walxisaab walcaada walshan walطaaca waldul walinqiyaad walmulk walxukm walsiira wama yudaanu bihi wagayra dalik. Istilaaxan maxay culimadu ku qeexeen? Wadcun ilaahiyu saa'iqu lidawi lcuquul biikhtiyaarihim ila alkhayr. Culimada qaarkoodna waxay idhahdaan waa alطaacatu addaa'ima, aacada joogtada wey. Shekh islam ibnu Taymiya wuxuu wadiin alxaqu huwa طaacat llahi wa cibaadatuh. Alislaam luqatan waa maxay? Haye, fadl. Addukhulu fi silm. Sharcan islaamku muxuu u qeybsamaa sharcan? Haye, muxuu u qeybsamaa horta islaamku? Ususkiisa maaha. Alislaam muxuu u qeybsamaa? Haye, fadl. Ha, haye, ya, haye, haye, alislaam alcaam walislaam alkhaas. Alislaam alcaam waa maxay? Haye, ya, alislaam almushtarak bayna alambiya. Marka waa maxay xaqiiqadiisu? Waa kaa uu sheegay musanifku: alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bilطaaca walbara'atu min ashirki wa ahlih. Waa islaamkii caamka ahaa. Alislaam alkhaasna waa maxay? Haye, addiin aladi anzalahu allahu calaa cabdihi wa rasuulihi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa si gaara islaam loo yidhaahdaa. Marka diinta lasii dhex joogana maxaa si gaara islaam loo yidhaahdaa? Marka diin lislaam lagu sii dhex jiro, haye, alacmaalu daahira, acmaasha daahirka ee dadka kale u muuqanaysa, arkaan lislaam oo kale waata islaam lagu magacaabay. Waayo, alislaamu yaquumu calaa halaathati usus, sida ka muuqata tacriifka musanifka. Saddex aasaas buu islaamku ku taagan yahay oo haddii la waayo aanu islaam jirahayn. Alawal, haye, fadl. Alish may maraatibtii maaha su-aashu. Martabatu alislaam ayaa saddex aasaas ku taagan. Tacriifkun dib u eg: alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bilطaaca walbaraatu min ashirki wa ahlih. Saddexduba tacriifkaasi ku jira. Waad mahadsanta. Haye, alistislaamu lilahi biltawxiid waa aasaaska koobaadkaas, in ilaahay la waxido. Qofaan ilaahay waxidini islaamuma jiro. Athani alinqiyaadu lahu biaaca, macnaheedu waa iltizaamu aaca, oo qofku inuu ogol yahay oo dusha u ritay inuu ilaahay adeeco. Maaha macnaheedu wuxuu ilaahay amray hadduu khilaafo inaanu muslim noqonayn, aanu ahaanayn uu gaaloobaya maaha. Iltizaamu aaca loo jeeda inuu ogol yahay qofkan u diyaarsanya inuu ilaahay adeeco. Haye, ka saddexaad albaraatu min ashirki waalmushrikiin. Labaana asala baynu nidhi oo alislaamu yajmacu macnayeyn, asal ahaan laba macnuu jamcinaya. Haye, fadl, aa lagu boobay. Haye, aleesh? Alikhlaasu lilah. Haye, alikhlaasu lilah iyo Iyo alinqiyaadu lilahi biaaca, labadaas. Ayib, ka saddexaad oo baraa'ada ah maxaynu nidhi? Waa natiijada iyo laazimka, labadaasuu ka laazimaya. Waman lam yatabara min ashirki falaysa bimuwaxid. Qofkaan shirkiga ka beri noqon qowlan wacamalan waictiqaadan, muwaxid maha, mukhlis maha. Waman lam yatabara min almushrikiin lam yanqad lilah, lam yastaslim lilahi biaaca, ilahay aaca uguma hogaansamin. Waaya, way badan tahay, waktiguna wayna hayaa. Arkaan lislaam, haye, fadl aladi bacdak. Ha, arkaan lislaam waa maxay? Ya ha, arkaan lislaam baa rabaa, islaamka arkaantiisa shan weeye: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana maxameda rasuulu llah, waiqaamu salaa, waitaau zaka, wasawmu ramadaan, waxaju beyt illah. Waaya, waxaa la isweydiin karaa su-aal. Su-aashaas waxay tahay: waajibaadka islaamku way ka badan yihiin shantan waxyaabaha islaamku waajibiyey, maxaa shantan loo yidhi arkaan? Waay, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa arkaan loo yidhi liannahaa adharu shacaa'ir alislaam, waajibaadka islaamka ayay u muuqasho badan yihin. Lakin shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi sida saxdii waxa weeye nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu diinta sheegay oo uu ku sheegay inay tahay istislaamu alcabdi lirabbihi mutlaqan, addoonku rabbigii inuu isu dhiibi u hoggaansamo, taa waxaa ka dhashay qof walba inay waajib ku tahay inuu ilaahay caabudo oo bilikhlaas uu ku caabudo. Shantani markaa maxay la gaar yihiin? Waa shan qof walba waajib ku ah. Ama waajibaadka kale ama waa fardu kifaaya, sida jihaadkii, alamru macruuf annahy can lmunkar iyo waxa lamidka ah, ama waa arrimo xaaladaha qaarkood waajiba ama dad gaara ku waajiba, sida dee deyntii oo kale in la bixiya waa waajib, lakiin dad oo dhan waajib kuma, deyn laguma wada laha. Wakadalika waxa weeyaan wixii cid laga dhacay ama laga xaday in loo celiyo, waa xuquuq aadamiyiin oo badh qaar ka mida ku waajibaya, kuwo kaloo waajibaya. Laakiin shantan waa la wadaagaa, mukalafiinta o dhan bay waajib ku yihiin, xaalad walbana waa waajib weyn. Rukunka koobaad ee arkaan islam waa shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Marka shahaadadu waa shahaadataan: shahaadatu an laa ilaha ila allah iyo shahaadatu ana muxamada rasuulu llah. Haddana labadaa rukun qura ayaa la yskaga dhigay. Maxaa loo kala qaadi waayo mid walba rukun gooniya looga dhigi waayo maadaama ay shahaadataani yihiin? Waxaa looga dhigi waaya lianna kula waaxidatin minhumaa mustalzimatun lilukhra, talaasum baa ka dhexeeya, way isku xidhayin oo wax kala hadhi karaanay ahayn. Mar haddaanay kala hadhi karinna shay qura iskaga dhigan yihin. Aliimaanu billah yastalzim aliimaana birasuul, ilahay in la rumeeyo waxaa ka dhalanaysa in rasuulkan la rumeeyo. Yani rumaynta ilahay waxay waajibinaysaa rasuulkan in la rumeeyo, waayo dee ilaaha qofkuu leeyahy waa rumeeyey ayaa rasuulka soo diray oo rasuulkiisi inuu yahay sheegay. Marka qofku ma noqon karo qof ilaahay si saxa u rumeeyey ilaa rasuulkana u rumeeyo. Waliimaanu birasuul yastalzim aliimaan bilmursil, rasuulka rumeynta la rumeeyana waxaa ka dhalanaysa oo ka laazimaya dee allihii soo dirayna in la rumeeyo. Taasi waa mid. Wainama jucila ruknan waaxida maca anahuma shahaadataan lianna kula waaxidati minhuma tastalzimu alukhra. Sababta labaadna waxay tahay lianna sixata aliimaani walacmaal mutawaqifatu cala taxqiiqihima. Iimaan iyo camaltoona ansixi maa ilaa labadaa la wada xaqiijiyo. Oo dee camal kasta waxaa shardi u ah Alikhlaas oo shahaadatu an laa ilaha illa allah ay tusisay, iyo alitibaac oo shahaadatu ana Muxamedan rasuulullah ay tusisay. Sababtaanay u kala hadhayna marka waa taas. Shahaadatu an laa ilaha ila allah, macnaa shahida waa maxay? Shahaadatu fi lugati alcarab waa alcilm, shahaado waa la dhaha cilmiga, walqowl walbayaan walkitaaba, intaba shahaado waa la dhaha. Oo marka la leeyahay shahid allahu ee calima allah wey, iyo kataba allahu. Shahid allah bimacnaa kataba allah. Muadinku markuu leeyahay ashhadu an laa ilaha ila allah ama dadkuba, macnaheedu waa aclam, waxaan ogahay, wa ubayin wa aquul, waan caddaynayaan odhanaya. Macaanida shahaadada fi lugati alcarab waxaa ka mid a sharcigana ugu soo aroortay alqada walxukm walilzaam. Marka leeyahay shahid allahu, bimacnaa waxay koobsanaysaa qada wa xakam wa alzam, wuxuu xukumay oo dadka ku ilzaamiyey. Walihada Ibn Lqayim wuxuu yihi: wacibaaraat salafi fi shahida taduuru cala alxukmi walqada waliclaami walbayaani walikhbaar. Soo koobo, shahaadatu an laa ilaha ila allah macnaheedu waa maxay? Ma macnaa shahaadatu an laa ilaha ila allah? Shahaadatu an la ilaha illa macnaheedu waxa weeye alikhbaaru bitawxiid illah, waa Ilaahay tawxiidkiisa qofku inuu ku waramo. Alikhbaaru bitawxiid illah waa ikhbaar iyo waran, ile markhaatigu wixii uu markhaatiga kaha buu sheegaya uu dadka ugu warramaya soo. Alikhbaaru bitawxiid illah can cilmin wa ictiqaadin lisixatihi, warankaasi oo ka soo fulaya cilmi waxaanu ku waramayo uu leeyahy iyo ictiqaad uu ictiqaadsan yahay saxnimadiisa. Marka leedahay ashhadu an laa ilaha ila allah, macnaheedu waa maxay? Waa aquul wa aclam wa actaqid anahu laa ilaha ila allah. Waxaan leeyahay oon garanaya oo aan ictiqaadsanahay an laa ilaha ila allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila allah. Idan shahaado waxay koobsanaysaa qowl, cilmi iyo ictiqaad ayay koobsanaysaa. Oo ashaahidu bilxaq laabudda an yakuna caalima bilxaqi muctaqida lisixatihi qaa'ila bihi. Markhaatiga xaqa ah dee waxaanuu ka marag furayo waa inuu garanayo inuu sax yahay, inuu ictiqaadsan yahay, waana inuu yidhaahdo dee oo maraggii u furo, markaasuu shaahid noqonaya. Ilah wuhi: ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Oo shahaada bilaa cilmi shahaado saxa maaha. Ida jaa'aka almunaafiquun qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, ay fi shahaadatihim, waxaanay ictiqaadsanayn bay afka ka leeyihin, ma laa yactaqiduuna sixatahu, yaquluuna biafwaahi ma laysa fi quluubihim. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin. Marka shahaadadu maxay koobsanaysaa? Cilmi, ictiqaad iyo ikhbaar, waa atakalum bima yashhadu bihi. Ashhadu an laa ilah illa markaa macnaheedu waa maxay? Aclamu wa actaqidu wa aqulu anahu laa macbuuda bixaqin ila allah. Macnihiisu waa sidaas. Intaa dabadeed musanifku raximah llahu tacaala wuxuu bilaabay inuu sheego adilada arkaan lislaam. Wuxu uhi: fadaliilu shahaada, ay addaliilu cala wujuubi ashahaadati lilahi bitawxiid, daliilka tusinaya Ilaahay in towxiid loo qiro oo looga markhaati kacaa inay waajib tahay, qowluhu tacaala way qowlka Ilaahay uu yihi: shahid allahu. Shahid allahu macnaheedu waa maxay? Ay qada allahu.
Wuxuu Ilaahay waa xakam, wuxuu Ilaahay xukumay, wa aclama khalqahu, khalqigiisana uu ogeysiiyey. Marka shahid allahu ay xakama allahu wa bayana allahu likhalqih, wuxuu Ilaahay xukumay khalqigiisana u caddeeyey annahu laa ilaaha, macbuud inaanu jirin, yastaxiqu alcibaada, cibaadada xaqu leh, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ay anahu laa ilaha, ay laa macbuuda bixaqin ila huwa. Wlmalaaikatu ay kadalika, washahida almalaaikatu kadalika bima shahida allahu linafsihi min tawxiidi. Malaaigtuna saasoo kale waxay sheegeen. Shahida almalaaika bimacnaa calimuu wa ictaqaduu wa akhbaruu anahu laa ilaha ila allah. Wa shahida ululcilm, ay shahida asxaabu lcilmi bidalika ayda, dadka cilmiga u saaxiibkaana taasa iyaguna qireen. Qaa'iman oo xaal, marka waxaynu ka xaalayn karnaa lafdujalaalaha, waana sida fiican. Xaalo uu yahay Ilaahay mid ku taagan bilqisti ay bilcadli fi jamiici alaxwaal, oo Ilaahay inuu xukumo inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay waa xukum cadaalada wey, axwaashiisa o dhan Ilahay cadaalad buu ku taagan yahay. Laa ilaha ilaa huwana waa tawkiid, laa ilaha macbuud xaqii ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Intaa dabadeed Ilaahay wuu is ammaanay, wuxuu yihi laa ilaha ilaa huwa alcasiiz weeye Ilaahay, bimacnaa almutasif bijamiici sifaat alkamaal, alghaalib aladi laa yuglab, waa ka sifaat lkamaal o dhan ku sifaysan, cid walba ka adag, cid ka adkaan kartaan aanay jirin. Walxakiimu weeyaan Ilahay waa mid fal suuban fi aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi, oo wuxuu Ilaahay yidhaa iyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu xukumo qadar ahaan iyo sharci ahaan intuba waa wax sidii habbooneyd u dhacay oo ka soo fulay cilmi iyo xikmad. Marka aayaddu halkay naga tusinaysaa shahaadatu an laa ilaha illa allah inay waajibtay? Waxay naga tusinaysaa dee Ilaahay baa subxana wa tacaala markhaati ka noqday, sooma, annahu laa ilaha ila allah. Wallahu subxaana wa tacaala xakamun cadlun, waa xaakim caadile Ilaahay. Marka waxa Ilaahay uu xukumay waa wax waajiba weeye ee addoomaha uu ku xukumay. Wa macnaaha buu uhi laa ilaha illaa macnaheedu laa macbuuda weeye mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa mawjuudun mid jira maaha ama kaa'inun ma ahan ila allahu Ilaahay mooyaane. Bimacnaa shahaadata an laa ilaha ila allah walaa macbuuda yastaxiqu alcibaadata ila allah, mid la caabudo cibaado xaqu lihi ma jiro Allah mooyaane. Kulu lmacbuudaat min duunihi baatila liannaha cubidat bigayri xaqin. Cid kastoon Ilaahay ahayn oo la caabudayna caabudistaasi waa baatil, waayo maxaa lagu caabuday? Xaq daro. Ila in la caabudo xaq uma lehee, iyagu Ilaahay xaq ugu leeyay inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay unbaa xaq u leh in la caabudo. Musanifku raximah llahu tacaala tafsiirka uu saaray laa ilaha ila allah waa tafsiirka xaqa ee kitaabka iyo sunnaha iyo aqwaalu salaf iyo luqat lcarab, luqada carbeed ee Qur-aanku uu kusoo degay nebiguna uu ku hadli jiray ay tusisay. Macnaha kelmadani waa ihbaatu istixqaaq illahi lilcibaada wa bayaani butlaani cibaadati gayrihi. Waa in la sugo inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahay, isla markaana la sugo cibaadada cid kale la caabudaa inay baatil tahay. Suu musanifku sheegi doona, hadi alkalima murakaba min nafyin wa ihbaat. Kelmaddan waxay ka kooban tahay diidmo iyo sugid. Ama nafyu fahuwa laa ilaaha, oo macnihiisu yahay nafyu lilaahiyati cama siwa allah, macbuudnimo xaqa in loo diido cidda Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Ihbaatkuna waa ila allah, waa ihbaatu lilaahiyati lilah, waa macbuudnimada xaqa ah in Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo. Kelmaddan inuu macnaheedu sidaa yahay Adilada tusisay waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa anahu yuxyi lmowta wa anahu cala kuli shayin qadiir. Wa qowluhu dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana ma yadcuuna min dunihi albatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Labada aayadoodba waxay ka midaysan yihin dalika biana Allaha huwa alxaq, ay Allahu, Allah khaaliqa ahi, huwa alxaqu ay almacbuud alxaq wey, waa macbuudka caabudistiisu ay xaq tahay. Hada macna laa ilaha ila Allah. Saas ayay aimadu ku fasireen. Ama in la yidhahdo laa ilaha illa macnaheedu waxa weeyaan laa ilaha mawjuudu ila Allah, oo dee laad waxaynu garanaynaa waa naafiya liljinsi wa tacmalu camala ina sooma, ilaahna waa isamkeedii laa ilaaha, khabarkuna waa muqadar, waa la qadaraya. Wax la qadarana waxaa ugu saxsan xaqun, laa ilaaha xaqun ila Allah, ama ba'ba la geliyo hahdo bixaqin, waa isku mid. Marka maxay noqonaysaa kelmaddii laa ilaaha xaqun ila Allah bay noqonaysaa, waana sida aayaddu ay tusisay. Taqdiirka in xaq la qadaro culimada rajaxday waxaa ka mid ah Zarkashi Ashaafici risaaladiisa macna laa ilaha ila Allah, in la qadaro mawjuud oo la idhaahdo laa ilaaha mawjuudun ila Allah waa hayru saxiix. Taas ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro in intaa la idhaahdo, waayo dee ilaahyo kale way jiraan oo baatila. Hadalkaana dee kuma jirto in xaqnimada ilaahnimada ilaahay la sugay, baatilnimada ilaahyada kuwa kalena in la diiday kuma jirto. Wujuud un baa laga hadlay sooma, ilaah kale ma jiro ilaahay mooyaane. Dee wuu jiraa, ilaahyo badan baa jira. Dee qur-aankaaba sheegay ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Maxalu nisaac bayna arusuli waalmushrikiinna mu ahayn fii wujuudi ilaahin aakhara. Rususha iyo mushrikiintu iskumay hayn ilaah kale ma jiraa mise ma jiro, ee waxay isku hayeen fii kowni alaaliha gayr illahi xaqan, ilaahyadan kaleen ilaahay ahayni xaq ma yihiin mise xaq maaha, waa baatil. Rusushu waxay lahayn waa baatil, ilaahay unbay ilaahnimadiisu xaqta. Kuwana maxay lahaayeen? Ilaahayna ilaahnimadiisu waa xaq, kuwana ilaahnimadooda waa xaq bay lahaayeen. Oo iyaga laftooda waynu caabudaynaa, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ayib, in macnahaasi la fahmo aad bay muhim u tahay iyo waxa la qadarayo. Laa ilaha illa Allah macnaheeda in la fahmaana waxay ku xidhan tahay in ilaah macnihiisa la fahmo. Waa asal ka mida usuusha tawxiid alcibaada, fahmu macna alilah wa fahmu alfarqi bayna alilah waalrab. Ilaah iyo rab macnaha udhexeeyana in la fahmo, waayo dadka islaamka ku abtirsanaya ee shahaadanaya baabkan tawxiid alcibaada ku khaldamay ee weliba ku doodaya, nasha'a ghalatuhum min cadami fahmi macna alilah. Khaladkoodu wuxuu ka abuurmay uu ka dhashay ilaah macnihiisa inaanay fahmin. Marka alilah macnihiisa in la fahmaa aad bay muhiim u tahay. Waana labada qodobe kitaabka la dhaha kitaab alcibaada, labada mujaladooda alimaam almucallimi uu qoray, Cabdiraxmaan ibn Yaxya almucallimi uu ka hadlayo macna alilaah iyo macna alcibaada. Haddii labadaa la fahmo, macna alilah iyo macna alcibaada, baabkan wuu kuu baxaya. Lakiin haddaad labadaa fahmin, baabkan kuu bixi maayo. Alilaah horta luqada carbeed ila wuu ku jireeyey, carabi maxay ilaah u taqaanay? Ilah makhaaliq bay u taqaanay carabi, iyo maalik iyo mudabir iyo maya.
Alilah fi kalaami alcarab waa maakuud min alaha ya'lahu ilaahatan wa uluhatan, oo carabi alaha bay odhan jirtay bimacnaa cabada maca alxubi walkhawfi walraja, wuu caabuday caabudis ku dhisan jacayl, baqe iyo rajo. Alaha ya'lahu ilaahatan wa uluhatan. Ibnu Manduur kitaabkiisa Lisaan alcarab wuxuu ku yihi: alilaahu allahu caza wajal, wakulu ma itukida min dunihi macbuuda ilaahun cinda mutakhidihi. Idan ilah muxuu ku fasiray? Cidda la caabudo, oo cidda ilaahay caabudaana ilaahay bay ilaah u yaqaanaan, inay caabudaan awgeed ayay magaca ilahay ugu yeedhayaan. Kuwa waxyaabo kale caabudaana waxa ay caabudaan bay ilaah ku sheegaan. Ilaahna macnaheedu waa macbuud, ma'luuh, kii la caabudayay. Zajaaj kitaabkiisa Tafsiiru Asmaa Ilahi Alxusna isna wuxuu ku uhi: wamacnaa qowlina ilaah inama huwa aladi yastaxiqu alcibaada, wahuwa allahu tacala almustaxiqu laha duna man siwa. Azajaaji isna wuxuu ley kitabka la Ishtiqaaqu Asmaa Illah: failah facaal bimacnaa mafcuul kaanahu ma'luuh. Ilah marka waa ma'luuh ay macbuud. Luqadii carbeed baynu weli ku jirna. Gabayada culimadu soo qaataan waxaa ka mida Ru'ba ibnu Cajaaj gabaygiisa Lilaahi daru lghaaniyaati, waxaa ku jirtay sabaxna wastarjacna min ta'alluhi, min ta'alluhi ay tacabudi. Culimada markaa ilaah inuu bimacna macbuud yahay gabaygaa u daliishada waxaa ka mid ah Ibnu Faris fi Mucjami Maqaayiisi Alluga Alcarabiya. Waa tusaalayaal aimatu luqa aynu ka soo qaadanay inuu ilaah fi lugati alcarab yahay bimacnaa almacbuud. Culamaau ashariica watafsiirna sidaa way yidhaahdeen. Ibnu Jariir wuxu uhi: wama taawiilu qowli illahi tacaala dikruhu Allah fainahu calaa macna ma ruwiya lana can Cabdillahi bni Cabaas huwa aladi ya'lahu kulu shay. Allah macnihiis waa maxay? Ya'lahu ay yacbuduhu kulu shay wayacbuduhu kulu khalqi. Wakadalika Qataada sidaa yidhi: wahuwa aladi fi samaai ilah wa fi lardi ilah, qaala yucbadu fi samaa wa yucbadu fi lard. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim siduu sheegay Mucallimi waxay fahamsanaayeen laa ilaha ila allah macnaheeda iyo in Ilaahay tawxiid lagu caabudo, shirki aan la samayn, inay isku mid yihiin. Saasay fahamsanaayeen. Oo laa ilaha illa macnaheedu yahay Ilaahay baa kelidii cibaado xaq u leh, shirki in la sameeyaana ma banaana. Qolooyin fara badan oo baabkan ku lumay, lumistooda waxaa sabab u ah tafsiirka ilaah siiyeen. Fasaru lilaah bitafsiirin lam tadulla calayhi lugatun walaa qur'aanu walaa sunnatu walam yarid fi kalaami salaf. Oo ilaah maxay ku fasiraan? In ashaacirada mutaakhiriinta ah waxay yidhaahdaan alqaadiru cala alikhtiraaci waxdahu, waa ka kelidii inuu waxal abuuro awooda. Oo laa ilaha illa markaa macnaheed waa maxay? Laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, saasay ku fasireen. Qaarna waa kuwa khalqiga u celiye, laa khaaliqa ila Allah iyo laa maalika ila Allah, iyo saasay ku fasiraan. Baqdaadi oo ashcari ah, Abulxasan baabuu qowlkaa u nisbeeye, wuxu uhi: wakhtalafa asxaabuna fi macna alilah, faminhum man qala inahu mushtaqu min alilaahiya wa hiya qudratuhu cala ikhtiraci alacyaan, wahuwa ikhtiyaaru Abilxasan Alashcari. Waxaa la mid isna Shahrastani oo ashcariyada ka mida, oo akhasu wasfi lilah huwa alqudratu cala alikhtiraac buuri, sifada ugu khaasaysana Ilaahay uu leeyahay falaa yushaariku fii hayru, cidina aanay la wadaagin, waa inuu awood kelidii u leeyahay inuu wax ikhtiraaco oo uu abuuro. Waman ahbata fiihi shirkatan faqad ahbata ilaahayn. Raazi laftiisuna sidaasi ayuu yihi. Sanuusi caqiidadiisa mashhuurka la dhaha Asanuusiya ee ashcariyadu ay akhristaan, isna wuxuu yihi: wayajmacu macaani hadihi alcaqaa'id kuliha laa ilaha ila Allah Muxamad rasul lah, id macna aluluhiya istighnaau lilah can kuli ma siwaah Waiftiqaaru kuli maa cadaahu ilayh. Uluuhiye macnaheedu waxa weeye inuu cid walba ka maarmo, cid walba inay isaga u baahan tahay, baahanaha loo baahan yahay. Laa ilaha illa macnaheedu waa sidaa ayay yidhahdeen, oo laa ilaaha laa mustaqniya can gayrihi walaa muftaqira ilayhi kulu axad ila Allah. Mid cid walba ka maarmay, cid walibana isaga u baahan tahay ma jiro ilaahay mooyaane. Daxlaan baa ka mid ah. Addurar saniya fi raddi cala alwahaabiya buu qoray kitaab la dhaha, magacaa kuwa aadka u faafiyey buu ka mid ahaa, waayo xaramku fadhiyi jiray, xujaajtu u xambaarin jiray dacaayadda, dacwatu tawxiid uu dacaayadeynaya. Kitaabkiisuna wuxuu muday in la dhaha addurar sayia. Durar saniya ma huwa addurar sayia weeye, waayo dadka ahlu tawxiidkaabuu dhaleecaynaya, mushrikiintiina uu difaacaya, saasuu isna ku fasiray. Wuxu uhi wa min almacluumi ana man aqara birububiyati faqad aqara biluluhiya id laysa rabu gayru ilah. Waaba isku mid un bu uhi rabbi iyo ilaah. Qofka ilahay rabbinimadiisa qiraa, ilahnimadiisana uu qiray. Markuu hadduu qofku idhahdo laa khaaliqa ila Allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, laa mustagniya can gayrihi ila Allah, laa axada yaftaqiru ilayhi kulu axad ila Allah, khalaas, ilahay ilahnimadiisina uu qiray. Markay ilaah saa ku fasireen, laa ilaha illa Allah sidaa ay u fasireen, waxay dhahaan qofku mar hadduu ilaahay rabbinimadiisa qirsan yahay, hadduu dad dhintay baryo iyo hadduu kuwa nool baryo iyo hadduu jin baryo iyo hadduu jin u qala iyo hadduu u nadro iyo jamiicu alcibaadaat, xataa qaarkood ay ka gaadhsiiya, xataa hadduu u tukado, kufriyi maayo, shirki maaha waxaasi. Waana macno baatila. Asalka halka dalaalkaasi uu ka yimina waxaan filay inaad fahamteen taxriifka macna laa ilaha illa ay ku sameeyeen oo ka dhashay ilaah macnaha ay ku fasireen. Qur-aanka haddaad eegto, mar kastoo ilaah la sheego wuxuu sheegaya inuu yahay yani macbuudka xaqa lagu caabudo ama baatil ha lagu caabuday. Ajacala alaalihata, maxaa asnaamta aaliha loo yidhi? Leanna waa macbuudaat wain cubidat bibatil. Wacbudu llaha, kii kelidii caabuda lahaa magaca ilaah baa loogu yeedhay, sooma? Marka waa macbuudka. Waxay yidhaahdeen ahlu mushrikiintii waxay u kufriyeen sifaadkii rabbi bay cid kale siiyeen, oo khaaliq kale inuu jiro, maalik kale inuu jiro, mutasarif kale inuu jiro, mukhtaric kale inuu jiro ayay aamineen. Taasay mushrikiin ku noqdeen. Haddaanay taa aaminsanaan lahayn oo ilaahay ay rabbinimadiisa uu la gooniye ay qirsanaan lahaayeen, waxaan kale ay sameynayeen mushrikiin kumay noqdeen. Qubuuriyiinta mutaakhiriinta ina halkay ka duulaan waa halkaas wey. Waxay leeyihiin ilaah macnihiisu waa bimacna rabbi un, alkhaaliq almalik almudabir. Taasina waa baatil. Ilaah iyo rabbi way dhacdaa in midka kale meeshiisa la isticmaalo, laakiin aslulmacna way ku kala duwan yihin. Oo ilaahna fi lugati alcarab waa bimacna almaaluh almacbuud, alrabbuna de waa inagii soo marray, min atarbiya buu ka yimi, oo khalqi iyo ixsaan iyo macno kalu isaguna ka warramaya. Laba magaco isku mida maaha. Laa ilaaha buu yidhi. Wuxuu ka warramayaa markaa inay laba rukun leedahay kalimatu tawxiid oo murakaba ay tahay min nafyin wa ihbaat. Marka fanafyu laa ilaaha weeye, ama laa ilaaha taqulu waxaad odhanaysaa, ama yaquulu qofku wuxu odhanaya laa ilaaha ay laa macbuuda, naafiyan xaalo uu yahay mid diidaya jamiica maa yucbad min duuni illah, wax kastoo la caabudan Allah ahayn. Wayaquul wuxuu odhanayaa ila Allah, muhbitan xaalo uu sugaya alcibaadata lilahi uu sugaya waxdahu laa shariika lah, waxdahu xaalo uu kelidiio laa shariika mid shuraaka laa lahu isaga aan u sugnaan fii cibaadati, cibaadati shuraaka kula ah, kama anahu laa shariika lahu si aanu shariik ugu sugnayn fii mulkihi, maamulkiisa iyo tasarufkiisa, ama milkihi, lahaanshihiisa. Labadu waa lagu fasiri karaa. Marka labada rukun bay leedahay laa ilaha ila Allah. Tawxiidkuna waa aljamcu bayna nafyi walihbaat, waa in labadaba la kulmiyo, oo nafyu ilaahiyati gayr illah ama nafyu istixqaaqi gayr illahi lilcibaada, ilahay cid aanay cibaado xaq u leedahay waa in la diido. Ihbaatkuna waa ihbaatu istixqaaqi illaahi alcibaada, waa in la sugo inuu ilaahay cibaado kelidii xaq u leeyahay.
Labadaasoo la isu geeyey baa tawxiid la idhaha. Tawxiidku sidiisaba waa macna alxasri baa ku jira, waa cid baa wax lagu koobaya, ciddaan isaga ahayna waa loo diidaya. Ihbaat quri tawxiid maaha. Allahu macbuudun haddaad tidhaahdo, intaasi tawxiid maaha, waayo dee diidi maysa inay cid kalena macbuudtay. Nafyigoo qurina tawxiid maaha. Oo haddaad tidhaahdo waxa weeyaan laa ilaaha, Ilaahay subxana wa tacaala ilahnimadiisii xaq ahayd iyo tii kale labadiiba waa diiday. Tawxiidku waa maxay? Waa aljamcu bayna nafyi walihbaat. Waa inaad labada kulmisoo tidhaahdo laa ilaha ila Allah, waa inaad tidhaahdo. Wa tafsiiruhaa buu uhi laa ilaha illa tafsiirkeedu alladii tafsiirkaasoo yuwadixuhaa ay yubayinuhaa wa yufasiruhaa. Laa ilaha illa tafsiirkeeda ama shahaadatu an la ilaha tafsiirkeeda caddaynaya ee sugaya macnaheedu inuu yahay ihbaatu istixqaaq illahi alcibaada waxdah wa butlaani cibaadati man duunah. Wa qowluhu tacala, ilaahay uu yihi waid wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu liabiihi aabihi Aazar uu ku yidhi iyo wa qowmihi dadkiisii, inanii anigu baraaun ay baciidun mid ka fog baan ahay oo mubqidun u cadhaysan oo nacsan mima tacbuduun waxaanad caabudaysaan. Baraa'ada dee noocyadeedo dhan baa soo gelay, albara alqalbiya wallisaaniya wa bara'at ljawaarix. Ila aladii allihii mooyaane fataranii ey ibtada'a khalqi abuurkayga bilaabay, fa innii acbudu allaha cibaadadiisa beri ka noqon maayo, waan caabudaya. Wa jacala wuxuu ka yeelay Ibraahim haa oo ah laa ilaha ila Allah kelimatan buu ka dhigay baaqiyatan baaqi ku ah ilaa yowmi alqiyaama fii caqibihi ay fii naslihi wa duriyatihi, tafiirtiisa mid baaqi ku ah ayuu ka dhigay nabiy llahi Ibraahim. Aayaddan waxay tusinaysaa ana almushrikiin aladiina khaatabahum Ibraahimu kanuu yacbuduuna Allah walakin yacbuduuna macahu gayrah. Mushrikiintu uu nebi Ibraahim la hadlayey ilahay way caabudi jireen. Istinaagaana taa tusinaya oo wuxu uhi waxaad caabudaysaan beri baan ka ah. Deetana muxuu ka soo reebay? Allah. Oo haddaanu istinaagaa samayn lahayn Allahna inta uu ka beri noqday buu geli lahaa. Asalna istinaaga waxaa asal u ah inuu yahay mutasil oo mustathnaaha iyo mustathnaa minhuga ay yani waxaa laga hadlaya ay wadaagaan. Haddii la waa istinaa munqatica oo waa kala duwan yihiin oo waxaa laga hadlaya ma wadaagaan, taasi daliil bay u baahanaysa, waa khilaaf alasli wey. Marka cibaadada Ilahay caabudeen waxba may tarin, waayo liannahum lam yuwaxidu Allah walam yufridu Allaha bilcibaada, ilahay may keliyeenoo cibaadada kumay gaar yeelin. Aayaddan wajacala kalimata baaqiyata fii caqibihi, kalimata tawxiid buu ka dhigay mid baaqi ku ah duriyadiisa. Macnaheedu waa maxay? Yacnaa laa yucdamu min duriyati Ibraahim man yacbud Allaha bitawxiid. Duriyadda nebi Ibraahim laga dhex waayi maayo kuwo ilahay tawxiid ku caabuda. Arrintaasuu sabab u noqday Nabiy llahi Ibraahim in mar walba tafiirtiisa laga helo kuwa ilahay tawxiid ku caabuda. Waxaanu ku sababay laba arrimood. Arrinka koowaad, wasiyatuhu liduriyatihi bitamasuki bitawxiid, sida aayadaha Qur-aankaa ku cad. Tafiirtiisa muxuu u dardaarmay? Inay Ilaahay waxidaan. Arrinka labaadna waa ducaauhu rabbahu an yuslixa lahu duriyatah, waa baryadu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay duriyadiisa u islaaxiyo. Lihada nebi Ibraahim uu yihi ducaau abi Ibraahim baanay lacalahum yarjicuun, ay lacala daaliina minhum yarjicuuna min ashirki ila tawxiid. Oo dee duriyaddii nebi Ibraahim ma wada toosna. Abu Jahl iyo Abulahab oo min duriyati Ibraahim haddana mushrikiin bay ahaayeen. Macnuu ma aha dhammaantoodba waa ahlu tawxiid qof kastoo Ibraahim ka farcan, lakin macnuu waa maxay? Mar walba cid ahlu tawxiida duriyadiisa laga helaya. Wajhu dilaalat ilaaya cala almaqsuud waa maxay? Ile aayaddani tawxiidkay fasiraysaa buuri musanifku, soo ma? Dee tawxiidku horta muxuu ahaa? Ihbaatu istixqaaqi alcibaadati waxdahu wa nafyi cibaadati man siwaah. Soo laa ilaha macnaheedu saamu ahayn?
In la sugo inuu Ilahay quri cibaado xaq u leeyahy, cid kale in cibaado xaq u leedana la diido. Dee aayadduna intaasay tusinaysa oo tawxiidka Ilaahay uu ku ammaanay Nabiy Llahi Ibraahim waa maxay? Inanii baraaun mima tacbuduun. Taasi waa laa ilaaha bay la mid tahay, oo laa ilaaha markaad leedahay tatabara min kuli macbuud, macbuud oo dhan baad ka beri noqonaysa. Ila aladii fataraniina maxay la macno tahay? Ila Allahu bay la macno tahay. Marka aayaddu intii ay tusisay kalimatu tawxiid bay tusinaysaa. Facabara can macna laa ilaha biqowlihi inanii baraa mima tacbuduun, wacabara can macna ila Allah biqowlihi ila aladii fataranii. Taasina maxay noo caddaysay? Laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay albaraa'atu min cibaadati kuli man siwa Allah. Mid kastoo la caabudon Allah ahayn caabudistiisa in laga beri noqdo, laga fogaado, baatil inay ta la ictiqaado. Waa ikhlaasu alcibaadati lilah, cibaadadana Ilahay subxana wa tacala loo gaar yeelo. Aayaddan waxay tusinaysaa aynu sheegnay mushrikiintu inay Ilaahay caabudayeen, kuwo kalena ay la caabudayeen, walihaada baanay cibaadadoodii aanay anficin. Waxaa kaloo tusinaysaa cilatu istixqaaq illaahi an yufrada bilcibaada. Ilahay muxuu ku mutaystay in kelidii la caabudo, macbuudaadka kalena ay ku mutaysan waayeen cibaado. Waa infiraaduhu bilkhalq, soo abuurista lama gaara Ilaahay, dee cibaadadana markaa inuu la gaar noqdo. Kama ana munfaridu bilkhalqi fayajibu an yufrada bilcibaada. Lihaada baa Ilaahay adilada uu ku caddeeyo cibaadatu gayri inay baatil tahay maxaa ka mid a? Kuwaas inaanay waxba abuurin. Faman yakhluqu kaman laa yakhluq. Ta labaad, altawxiidu laa yaxsul bicibaadat illahi maca cibaadati gayri. Ilahay baan caabudaya, cid kale waan la caabudaya, taasi tawxiid maaha. Inamaa yaxsulu bicibaadat illahi waxdah. Tawxiid wuxuu ku xaasilay in ilah qura la caabudo, watabaru'i min cibaadati gayrihi, berina laga noqdo cibaadada cid kale la caabudayo. Inanii baraaء mima tacbuduun ila aladii fataranii. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Aada u tarkiiziya macna alilah fi lugati alcarab wa fi lqur'an wa fi alsuna wa fi kalaami alculamaa, waa qadiya muhima jidda. Waayo waxay doonayaan kuwa khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ah ee waktigeennan joogay kuwa ka horreeyo ay ku dayanayaanba inay laa ilaaha ila Allah taxriifiyaan oo ay ka dhigaan qiris la qirayo ilahay rabbinimadiisa. Qofka ilahay rabbinimadiisa qiraana khalaas inuu muwaxid yahay, waxaas kale uu samaynayo o dhami aanay shirki noqon ahayn, mar haddaanu cid kale inay rabbi tahay ama sifaadkii rabbi ay leedahay mar haddaanu aaminsanayn. Taasina waa baatil sidaynu sheegnay, oo alghalat fi macna alilah nasha'a canhu alghalatu fi macna laa ilaha ila Allah. Khaladka la khalday macnaha ilaah waxaa ka dhashay laa ilaha illa macnaheedina in la khaldo. Wa nasha'a min alghalati fi macna laa ilaha ila Allah alghalatu fi macna ashirk. Laa ilaha illa macnaheedii inaan si saxa loo fahmin oo lagu khaldamayna maxaa ka dhashay? In shirkigii aan la fahmin oo shirkigii lagu ururiyo gebigiisaba ictiqaadu alrububiya fi gayr illah, in cid kale rabbi loo aamino oo wix allaalo wixii acmaal ahaayee ay ahayd in ilaah loo sameeyo, oo haddii cid kale loo sameeyana shirki noqonaysay la yidhahdo shirki maaha. Ka waxaad arkaysa xataa kuwa magaaladeena wax ku dhiga ee maalin dhaweyd lahaa dadkan dadka dhintay baryaya waxa ay samaynayan waa xaaraan, laakiin shirki maaha. Sababta miyaad garanaysaa uu sidaa u leeyahy wadaadka sidaa leh? Sababtu sidaa u leeyahy wuxuu ictiqaadsan yahay laa ilaha illaa macnaheedu inuu yahay laa rabba ila Allah. Oo wuxuu leeyahay kuwani qof ka dhintay ay baryayaan ma ictiqaadsana inuu rabbi yahay ama sifaadkii rabbi inuu leeyahay, laakiin baryadan ay baryayaan way ku khaldan yihin, laakiin mushrikiin ku noqon maayaan. Waa ictiqaadkii Daxlaan iyo qubuuriyiintu ay taqriirin jireen oo Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii nebiga iyo kalaamu aimati salaf intaba khilaafsan, oo camal oo dhan la yidhaahdo camal oo dhami shirki noqon maayo. Haddaad jin u gowracdo adoo ka baqanaya oo ku weyneynaya, qof dhintay haddaad u gowracdo, haddaad qof dhintay weydiisato ubad ama roob aad weydiisato, shirki noqon maayo, ilaa inuu la socdo mooyaane inay ictiqaadsan tahay qofkan inuu rabbi yahay ama sifaadkii rabbi inuu leeyahay. Kullu hada nasha'a min alghalat fi macna alilah wa macna alcibaada. Marka labadaasi qodob in la fahmaa aad bay muhiim u tahay. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.